Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Waa mar kale casharkeenii barashada dhirta dalkeena hooyo iyo geedka jaleelada loo yaqaan.
Geedkani wuxuu ka tirsan yahay mid ka mid ah qows dhireedyada loogu isticmaalka badan yahay. Qows dhireedkan waxaa ku wada jira dhir badan oo ay ka mid yihiin digirta iyo inta la halmaasha iyo dhirta abqada ama dhambaliisha samaysa iyo weliba raqayga. Waxayna gaarayaan ku dhowaad 800 oo bah. Bahdhireedkiisana waxaa la sheegaa inuu ku dhow yahay 300 oo geed. Asal ahaana waxaa geedkani ka soo jeedaa dhowr dal oo qaaradda Afrika u badan. Wuxuu geedkani ka mid yahay dhirta daawo dhaqameedka ilaa kumanaanta sano la isticmaali jiray. Magacyada kala duwan ee geedkan loo yaqaanana waxaa ka mid ah salalmaki, taas oo ku tusaysa inuu meelaha uu asal ahaanta kasoo jeedo ay ka mid tahay magaalada barakeysan ee Maka. Waxaana jira xadiid laga wariyey nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo micnihiisu ahaa: isticmaala geedka jaleelada iyo xawaashka, waayo labaduba waxay daawo u yihiin xanuun kasta marka laga reebo geerida. Taasi waxay muujinaysaa in labadan geedba ay yihiin daawooyin waxtar leh oo dabiici ah oo Ilaahay nagu manaystay. Sidaa darteed caleemaha iyo miraha geedkan waa daawo. Waxaana geedkan ku jira walaxda ama maadada loo yaqaan sennoside, taasoo si dabiici ah kaaga caawinaysa dhibaatooyinka calool adeyga iyo saxarada oo kugu dhegta. Wuxuuna jirka ka saaraa sunta iyo walxaha aan loo baahnayn oo dhan. Wuxuuna leeyahay faa'iidooyin tiro badan oo caafimaad oonaan halkan kusoo koobi karin, laakiin waa in aan lagu tagrifalin, maxaa yeelay isticmaalka badan ee jaleeladu wuxuu keeni karaa dhibaatooyin caafimaad sida mindhicirada oo noqda kuwa ku tiirsan daawooyinka laxative-ka loo yaqaan ama caloosha socodsiiya. Waxaana looga digayaa haweenka uurka leh, caruurta yaryar iyo dadka qaba cudurrada gaarka ah inaysan isticmaalin geedkan. Waana in jaleelada loo isticmaalaa si miisaan leh, lana qaataa talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka. Waxaana muhiim ah inaan ogaano in caafimaadkeenu yahay mas-uuliyad innaga ina saaran. Halka aad nagala socotaana waa barteena xarunta dugsiga hoose dhexe Caaisha ee Bacadweyn iyo Macalin Axmed oo ku leh waa ku mahadsan tahay taageeradaada.